Jiif Caaqil Axmed Salebaan Guure oo hore si gaara siinayay telefishinka San ayaa ka hadlay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa, isagoo xukuumadda Somaliland lagu baaqay islamarkaasna u soo jeediyey inay si dhaqso badan u dhisaan mashruuca.
Sidan ka warqabno, baryahanba waxaa caasimadda Hargeysa ka socotay biyogelintii. Biyogelintaas waxaa ka mid tahay mashaariicda Somaliland loogu baahida badnaa, xukuumadihii kala dambeeyey Somalilandna ay qaarkood ku fashilmeen. Marka waxaan doonayaa inaan maanta dhowr qodob ka hadlo oo si kooban aan uga hadlo. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka biyaha Maxamed Muuse Diiriye, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaan si gaara aan ula hadlayaa. Horta marka hore waxaan idin xasuusinayaa, kabacdina idinkula talinayaa, hawshan biyogelinta caasimaddu waxa weeyaan hawl loo baahnaa, xukuumadihii horena ay isku dayeen, balse aanay suurto gelin, qaarkoodna kuma fashilmeen. Maanta waxaa muuqata astaan ama calaamad weyn oo muujinaysa in biyihii iyo biyo ballaarintii caasimaddu ay si toosa uga socoto guud ahaan caasimadda Hargeysa. Haddaanu anagu nahay shacbigii iyo madax dhaqameedkii shacbigan, waxaanu leenahay xukuumadda ta keliyahee maanta laydinku dooranayo ama aad ku mana sheegan kartaan ee aad ku ololeysan kartaan waxa weeyaan biyogelinta caasimadda oo dhammaystirtaan. Xisbiga ololihiisa waxaa ka mudan waxqabadka, waxqabadkaasoo xukuumadda kolba joogta looga baahan yahay inay magaranaysaa waxqabadkeeda ay iyadu isqiimayso. Marka waxqabadka xukuumadda maanta joogta muddada labada sannadood iyo barhku hadheen waxa weeyaan inta hadhay wakhtigu intaanu dhammaan biyahaas waxaan ka codsana haddaan shacbigii nahay in la dhammaystiro. Shacbiga Somalilandna hal baan leeyahay, khaasatan caasimadda Hargeysa shacbiga ku nool oo runtii shacbi aad u dul badan oo aad iyo aad xukuumadda iyo daalka caasimadda weeyaan Somaliland degan tahay. Shacbiga ku noolna waxaan leeyahay idinkuna iyo dhammaantiinba aynu arrintaas ku dhiirigelina xukuumadda, ku garab istaagno waxyaabahay uga baahan tahay iyo waxyaabaha kolba maaragtay biyogelintu halkay marayso. Runtii way jirtaa in marar badan ay nagu dhacday aamin darro oo dee dhowr goor baa biyaha la bilaabay oo istaagay. Biyahan iminkana dad badanna way jiraan aan aaminsanayn inay biyahan halkoodii gaadhayaan oo dhammaanayaan oo caasimadda si fiican wada gaadhayaan. Dadkaa laftigooda dee maray xumaa, laakiin waxa weeyaan maanta calaamadda muuqata waa calaamad wanaagsan. Waxaan leeyahay hala dhiirigeliyo, hala garab istaago.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Kujo, telefishinka Sahan, Hargeysa.